Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala, inagoo caafimaad qabna iskugu keenay madashan bilan ee boqoran in caawa isugu hambalyaynayno. Waxaan rabnaa intaasi kadib inaynu mahadda koowaad iyo midda labaad iyo midda boqolaad baynu siino Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuushayna kula siiyey. Intaasi kadib, madashu xilli dambay joogtaa. Soomaalida waxay tirahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waan soo kookoobayaa weedhadaydu, waxay noo badnaan doontaa mahadnaq. Mahadnaqeeda kadib, maanta waxaynu joognaa maalin weyn oo xus leh oo xasuus leh oo aynu doonayno dhallaanka yaryar iyo hablaheena quruxda badan ba inaynu ugu hambalyeeno, mar walbana xasuusino oona sheegno deegaankeenna iyo duruufihii lasoo maray iyo inay maanta nabad isugu hambalyeynayno. Intaasi kadib, waxaan rabaa hadalkayga inaan gudagalo. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahadceliyo saaxiibkay, marna abtigay, marna janaraalkayga, sareeyagaas Cabdi Xijaab, Jenaraal Xijaab, oo runtaan sidii karayo 9kii bilooda deegaanka halganku ku jiray guulihii anigoo shaksiyan aan u gaaray qayb uu ka ahaa. Runtii waxaan ahaa deegaanka markii la joogay madaxii sahankii sirdoonka ciidankaan ahaa. Mas-uuliyaddaas qofkii ugu aaminay Xijaabku waa khayr Allaha siiyo, isimada kala tashaday ee gartay inaan mas-uuliyadda qaadi karo. Waxaan rabaa halkan si gaara isagana naga mahadceliyo saaxiibkay Dhakuldayr, oo isaguna dadkii inta badan shaqooyinka ila qabanay ka mid ahaa. Waxaan si gaara isna halkan uga mahadcelinayaa saaxiibkay Caabi Dheere, oo isaguna ahaa macalinkaygii sahanka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Qofkan qof bilaadan u mahadcelinahay inuu u mahadceliya baa leeyahay. Intaasi kadib, waxaan rabaa inaan noloshaydii waayo kooban aan ka bixiyo. Anigu waxaan u malaynayaa tobaneeyo sano dadkii duurka ku jiray baan ka mid ahaa. Dad badan way la yaabanaa, waxay lahay wareega inanka yar maxaa waalayoo meelaha la wareegaya, mu magaaladiisa ka shaqaysto. Dadkii maalintaa kelmadda ay lahaa maanta waxaan u malaynayaa go-aankaygii iyo halgankaygii iyo hadalladaydii bay harsanayaan, waa saan filayo. Waxaan rabaa bulshada reer Laascaanood inaan mar walba ku booriyo, kula dardaarmo. Waxaynu nahay dad isjecel, waxaynu nahay dad meeshay ka yimaadeen xasuusan. Waxaynu nahaa guulaha Ilaahayna siiyey inaynu mar walba ugu mahadnaqo, xasuusanno meeshaynu ka nimi. Inta badan deegaankeenna waxaad moodaa inaynu wax walba aynu qabanayno baraha bulshada aynu qabanayno. Guusheennu baraha bulshaday taallaa, liisheennu baraha bulshaday taallaa. Waxaan rabnaa inaynu inta isu nimaadno waxyaabahaasoo dhan aynu ka waantoogno oo aynu dhahno meeshaynu ka nimi. Maanta Soomaali oo dhan mid baynu nahay, midnimada Soomaaliyeed baynu ka shaqaynaynaa. Deegaankeenna lafdhabar buu yahay midnimada Soomaaliyeed. Aynu xojisano, Ilaahay noogu mahadnaqno wax walba Ilaahayna siiyey. Waxaan rabaa taariikh yaroo kooban inaan ka sheekeeyo. Saaxiibkay garaadku waa fadhiyaa caawa, maalintaasaan ka sheekaynayana goobjoog buu ahaa, waana markii koowaad aan taariikhdaa ka sheekayn doono. Waxaan tegey deegaanka Karinkarfood, askii Faarax Dheere ugaaskii ayuu ahaa, Allah u naxariistee. Maalintaas aan ka qayb gelayay, cadowgii deegaanka joogay maalintaas waxay ii soo direen qiyaas ahaan gawaadhi gaadhaysa 15 gaadhi. Garaad Dikina Cali Nuur baa joogay, waxaa joogay Garaad Mukhtaar Garaad Cali, waxaa joogay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise, waxaa joogay Garaad Maxamed Garaad Abshiir Saalax, waxaa joogay isimo badan iyo guurti badan iyo cuqaal badan baa joogtay. Waxaan rabaa hadalkaygu soo qaadanayaa Waxay isku dayeen inay meeshaas igala dhex baxaan. Labadii qof ee dagaalamay waxay ahaayeen Garaad Cabdikariim iyo ugaaska. Markaan ogaaday in magaalo la soo galay ayaa waxaan galay gurigii isimada. Markaa banaankaan jooga, gurigii isimadaan galay, isimadii baan dhex fadhiistay, waxbana uma sheegin. Markaan dhex fadhiistay baa ciidankii iyo raggii meesha yimaaday gurigii iyo garaadadii iyo isimada dhan hareeraya. Markay hareerayeen baa maxaa dhacay baa su-aashii ugu horreysay waxay weydiiyey Garaad Mukhtaar. Wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay Bidhaansha? Waxaan ku uri nimankii baa bannaanka taagan. Mid ka mid a isimada, xusi maaye, baa wuxuu yidhi, Bidhaansho istaago, albaabka xidh. Bul baa idhiyo dee nin naxsan baan ahay, albaabkii markiiba xidhay. Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi baa yidhi, maxaad u xidhaysaa? Fur albaabka warya. Mar labaad baa intaan booday albaabkiina furay, weliba balaq buu yidhi. U istaagay, wuxuu yidhi, inteennaasoo isin ama inteennaasoo qof haddiina kaa abtigeedu naga dhex baxo, gunnimo ka weyn ma jirto, waynu dagaalamaynaa. Cimaamadii buu tuuray, go'ina wuu laabtay, khamiiskiina wuu laabtay. Markaas wuxuu yidhi, wax walboo ka dhaca waa ku dagaalamaynaa. Garaad Cabdikariim baa isna istaagay, waa sax buu yidhi, caawa wax walboo dhaco waa ku dagaalamaynaa ninkaas. Sheekadu way dheer tahay, laakiin nuxurkaan rabaa inaan ka soo qaato midnimadaan kuu sheegaya. Marka la isku duuban yahay inaan waxba laga qaadi karin. Maantana midnimo Soomaaliyeed baynu bartaa ku joognaa oo lafdhabar u nahay oo dubdhaxaad u nahay. Midnimo Harti baynu bartaa ku joognaa oo dubdhaxaad u nahay. Waxaan rabnaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn, maanta Soomaaliya idinkayda eegaysaa, wadajirkiina eegaysaa, midnimada eegaysaa. Aynu istaageerno, weliba si gaara reer Laascaanood istaageerno, oo dhibaatooyinka jira intaanu isaga nimaadno aynu ka wada hadalno. Soomaali maanta inagayna eegaysaa. Dowladda federaalka waxayna siisay 2 sano oo kumeel gaara. Waa tijaabin wey, inaga layna tijaabinaya waxaynu ku qabsanaya sidaynu u dhaqaaqno. Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay midnimo Soomaali laga shaqo, reer Laascaanood aan isu nimaadno, da'yarteenna, wasiiradeenna aynu taageerno, wasiiradeenna aynu taageerno oo la shaqayno, xukuumaddeena la shaqayno. Aniga rajaa ii muuqatay 10 sano ka hor oo ahayd in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gacanteena kusoo noqon doonto. Maantana rajo kale ayay muuqataa 10 sano kadib ama 5 sano kadib in midnimada Soomaaliyeed aynu number one noqon doono, insha Allahu tacaala. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.